Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay cudurka coronavirus oo dunida si weyn ugu fidaya, isagoona xukuumadda Somaliland ugu hambeliyeeyey dadaalka iyo dardargelinta ay ka wado cudurkaasi coronavirus.
Cudurkan aafada ah ee coronavirus, Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ka baryaa in Ilaahay naga badbaadiyo, adduunkana ka badbaadiyo, qof kasta meel kastuu jooga laga badbaadiyo. Waa cudur xun ood moodo ina yooma qiyaamihii ifka laynagu keenay. Halku maanta cudurkaasi ee xagga caafimaadkana waa meelaha aynugu liidano reer Somaliland xagga caafimaadka. Waa hay-adaha aan korin 30-kaas sannadood ayna ahayn dowlad, waa meelaha baylahda ah. Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka wadaagsiya halka marayaan, innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Etoobiya, maanta cudurkaasna saynu la dagaalnay. Ilaahu inaga ilaahay waa adag tahay, laakiin waxa weeyaan dadaalkii keenna innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya, hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxay inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay naga yimaada mukhaadaraadka xashiishadda oo cudur cusub ah oo imanka inagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo, waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadkii, laba arrimood waa in la qaado. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay, adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojinay. Marka ayaan ficilkuna sii erin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran, in mucaarad iyo muxaafid, baamushari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gidigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareera iska dhignaa oynu dadkeena wacyigelinaa.
Dhanka kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu hambeliyeeyey dalabka uu soo jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland in si deg dega ay u ansixiyaan labada xubnood ee ka dhiman guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Doorashadii baarlamaanka iyo dowladda hoose, madaxweynaha aad iyo aad ayaanu ugu hambalyanaynaa in raggii damacsanaa inay doorasha dhicin ee taatika dileega sameynayey ee iska xidhay baarlamaankii. Baarlamaanka warqad laguma kala diro. Sharciga waxa weeye baarlamaanka markaad doonayseen fasax in la geliyo, in hore session la isku yeelo, shirkaa laga sheego, yidhaha waxaan jecelnay in fasax la tago. Inuu warqad soo qoray, anigana koobina soo siiyey, iyaguna ka ogolaadeen inay bisha Sabta hadaa yidhaah inay qabtaan shirkii aan caadiga ahayn. Taasna waan ku hambalyaynaa madaxweynaha. Insha Allahu tacaala doorasha inoo dhici doonta. Doorasha qof kasta waa u dan, qof kasta dalka waa u dan, ummadda waa u dan. Taas waxaan jecelahay inaynu ku hirgelino insha Allahu tacaala.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.